Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kasta iyo saacad kasta iyo sikin kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin oo sala hadday idin tahay soo tukada. Programkan waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib hadalkan dhegeyso.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo, oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen, oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysa jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa la idinkagana.
Madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto, madaxtooyada u jiifa.
Tusaale yar baa idin siinayaa. Siyaasiga Soomaalidu, kama hadlayo labada nin, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku sifaysan yahay waxaa la yidhi doofaarka maaragta tin xalaala baa ku taal, korkiisay ku taallaa, ma yaqaan, geed buu isku xoqaa, xaw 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 xaw. Wuxuu raadinayaa tintiisa kale oo xaaraanta inay u joogto xabadda xalaasha ah inuu iska tuuro. Siduu u xoqayo u xoqayo buu dubka iska dhigaa ilaa uu xiir noqdo. Haatan dadka Soomaaliyeed maba garanayaanba xabaddii xalaasha ahayd oo ku dhex jirtay siyaasiyiinta, sababtoo ah siyaasiyiinta waa dan day. Hadda gruubkan waa gruubka dowladda haysta oo xukuma, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya xukuntay, oo ah dembiile qaran, dembiile caalamiya ah, dembiile dadkiisa dembi ka galay ah, dalkiisa dembi ka galay ah, oo maxkamaddu xukuntay oo caddaysay sida ay afkooda ka sheegayaan. Iyagu xilligii uu Farmaajo joogay madaxtooyadu jiifay, maantana madaxtooyadu jiifaa. Iyagii sheegayey inuu berigaa daalim yahay baa haddana madaxtooyada ku haya. Ma annagaa waalan? Soomaalida, dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed miyaa waalan mise siyaasiyiintaa waalan? Waa su'aal isweydiin mudan. Puntland kuwaanaa ku soo baxay baa la yidhi, alaabtan, maraakiibtan yaab kale baa ku soo baxay baa la yidhi, duulaan baa lagu soo qaaday. Waa aragtaan baa u malaynayaa. Maraakiibtan ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay. Maraakiibtan yaa iska leh? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaan arkayaa dad Soomaaliyeed oo leh maraakiibtaana ku soo baxday, laakiin iyaga laftigooda waxay mudan yihiin in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh isagu waa kan, jaas baa u shidan, heestaasaa u baxaysa, guryihiina waa kuwaan. Kama duwana Qasa. Qase waxay kaga duwan yihiin kuwani go'doon ma aha, macnaha lama go'doomin, lama gaajaysin, laakiin guryihii baa laga dumiyey. Mid baan leeyahay, Soomaali Ilaahay baa u maqan. Laakiin haddaynu ku noqonno hadalka Mahad Maxamed Salaad iyo xoghayaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh Odawaa, labaduba waxa ay ku doodayeen Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Jananna maanta isla bartii uu shalay ka dagaalamayey, isagoo dowladda Soomaaliya la diriraya, waxyaabaha aadka cajiibka u ah dalkan Soomaaliya iyo dadka Soomaalidu in meel fog laga dooni doono oo aan Soomaali dhoweyn bay caddayn u tahay. Soomaali inaysan dhoweyn, Soomaali nabad looma rabo. Dadka Soomaaliyeed.
Ma rabaan iyaguna ma rabaan. Dadka shacabku waxay iska noqdeen quraanya. Maxay rabi kartaa bahasha quraanjada la yidhaahdo? Haddaad iyadoo socoto oo waddo maraysa, haddii aad lugtaada dhigtid xagga, way kala lumaysaa, xaggay u warwareegaysaa maanta dhan. Raadkeedu meeshii uunbay taqaanay. Raadkii markaa ka goysid, lugtaada inay fuusho, inay xagga u wareegto, inay kala yaacdo. Shacabka Soomaalida waa iska sidaa, kama duwana quraanyada. Awood male, awood male. Laakiin ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, sida horeyba loo ogaa, dowladda Soomaaliya buu wuxuu kula dagaalamay gobolka Gedo, Beled Xaawo, wuxuu galay dhinaca Kenya isagoo oo Jubbaland u dagaalamaya. Muddo hadduu dagaalkii ku jiray kadib, jeegadu iska rogay, wuxuu noqday inuu dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka soo jeesto oo uu Farmaajo u galo. Waa kuwan hadda eedaynaya nimankan siyaasiyiinta ah oo uu hadda gacantooda midig iyo bidix yahay, waa kuwa eedaynaya marka oo muuqaalka aad ku aragta. Marka qofka siyaasiga ah oo Soomaaliyeed dantiisu maaha dalka, dantiisu maaha dalka, dantiisu maaha diinta, dantiisu waa jeebkiisa iyo maxaad cuntaa. Waa qofka Soomaaliga ah oo siyaasiga ah. Halka xabo oo xalaasha ana, sida tinka doofaarka xalaashu xabadda ah oo ku taal uu isaga doono bay isaga doonaan, dunidana waa ugu necab yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadan iyagaa isu geystay. Maanta Gedo dagaal baa ka taagan, lagu kala adkaayo, magaaladii lagu kala adkaa. Xero la yidhaahdo UK buu Cabdirashiid Janan ciidankiisii hadda lagu hareeraysan yahay baa la leeyahay. Shalay markuu la dagaalamayey dowladda, dad badan baa taageersanaa, wiilal baa ku dhintay. Hadda oo uu dowladda taageersan yahay, markaa waa kasoo horjeeday, hadda uu taageersan yahayna wiilal baa dhimanaya. Iyagu booska waxay ugu jiraan xaabo dab lagu guray, waa iska shidmayaan. Qaarkood baahi baa haysa, waxay raadinayaan boqolaal dollar, 200, qaarkoodna maba helaan oo si saxa mushaharka looma siiyo. Sida la og yahay, dowladdu maanta waxa ay soo daldalaysaa ciidamo. Ciidamada ay soo daldalaysa waxaa loo soo wadaa Gedo, waxaana la rabaa in laga qabto Jubbaland. Dowladdu waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u kortay sidii Jubbaland ugula diriri lahayd ama Axmed Madoobe ugula dagaalami lahayd Gedo. Laakiin dowladdu geed dheer iyo geed gaaban kulama jirto sida ay muslinlayska ugula dagaalami lahayd meelaha ku dhow dhow ama Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, meelaha ay ka joogaan nimanka argagixisada muslinlayska ahi. Dagaal kulama jiraan, mana la dagaalamayaan. Waa sax, marar badan baa waxaa la yidhahdaa Muqdisho qaraxyaa ka dhici jiray, laakiin maanta qarax kama dhaco. Qarax see uga dhacayaa maanta? Waa heshiis. Dowladda iyo argagixisadu waxay heshiis ku yihiin wixii soo baxa dhulalka la jebinayo, qaarna dowladdaa leh, qaarna argagixisadaa leh. Lacag bay ka wada qaataan, ama argagixisayaanan dhihina muslinlays, waa waxay wada leeyihiin. Divide by two, waa la kala qaybsadaa, labaa loo kala qaybsadaa, wax walba oo dhaqaalaa baa la kala qaybsadaa. Qaraxa joojiya, wax walba xagga meelaha qaarkood waa laysu banneeya, hubka lasoo qaado qaybtayadana siiya, waa la siiya. Waa wax heshiis lagu yahay, wada socod baana lagu wada joogaa. Waa haddii loo eego indho fiyow oo miyir qaba oo qabyaalad ka maran oo caadi ah haddii lagu eego wey. Sababta oo ah haddii aan taasi jirin, ma dhici karteen in maalinna Aadan Yabaal la banneeyo, maalinna Moqokori ciidamadu ay ka durkaanoo nimankii la dagaalamayey oo reerka ahaa oo aan awoodda badan lahayn loo banneeyo. Culaysyadii meelaha kaga saarnaa muslimlayska inta laga qaado, la yidhahdo xaggan isugu imaada, idinsoo weerari maysehe, orday oo xoogga saara nimankaa reerka ah oo meesha jooga, lama yidhaahde. Waana marka maskaxda fiyow lagu fiiriyo. Bal inagee dhinacan iyo Puntland, maraakiibtaana lasoo sawiraya. Waxaa la leeyahay duulaan bay waxay ku yihiin dhinaca Puntland, markabkii bay ku socdaan, Turkigaa leh. Calanka saaran ma Turkigaa leh? Calankaas ma Turkiba? Dadka qaar waxaad halkaa kaga dareemaysaa waa la jiheeyaa ummadda Soomaaliyeed, waa iska masaakiin, waa la jihaynayaa, qolaba meel baa loo jihaynayaa. Waxaa la rabaa hadda in dadkii.
Dadkay reer Puntlandta ah waxaa la rabaa in loo tuso maraakiibtaasi inay dekedii Boosaaso weerar ku yihiin. Dadka qaar baa saa wada, muuqaaladaana lasoo jarjaray, maraakiibtaana laysu keenay, waa lasoo wadaa. Waxaa la rabaa in saa loo tuso, laakiin waxaa laysku hayaa ilaa hadda waa siyaasad, iyadoo shacabku saa u taagan yahay oo in badan oo ka mida ay qabaan waxaa laga qabsaday niman dalka soo gelin lahaa, hanti Soomaaliya loo waday bay ahayd, dowlado shisheeye qaar bixiyey, qaarna niman rabay inay gataan oo magaranaysaa ganacsato tuug ah baa wadatay. Allayla waa qaniimo. Shacabkii saa aaminsanaa waxay ku siman tahay hal hadal, hal hadal uu yidhaahdo waa wareejinay, waa fasaxnay. In badanoo ka mid ihi baqdintaasay qabaan, laakiin wuxuuba waa wax ku siman wada hadal ku dhammaan kara tartiib. Walow xogaha hoose aan helayo hubkii in badan oo ka mid ah la dejiyey oo ay dhulka taal, in badan oo ka mid ah inkastoo la dejiyey oo uu dhulka yaal, laakiin qaybta Turkigu waa iska caddahay, cidina ma taaban, lamana taaban doono. Hadalkayga u fiirso, qaybtii Turkiga oo markabkaa saarnayd lama taaban, lamana taaban doono. Sheekadu waxay maraysaa, Turkiyow, intiina waa idin ogol lahaya, walaalayaalow, tolow, ilma adeerayaalow, xaggee idinku soo dhiibnaa? Walaalaha yaga muslimiinta ahow, xaggee idin soo saarnaa? Ma markabkan dalxiis baan u rarrabnee inaan meelaha ku warwareegnee, ma isla isagaa idinku soo celinaa? Laakiin alaabta kale in la qaato bay taagan tahay. Waxaa marka cabasho ka taagan tahay oo ummaddii reer Muqdisho ay aad uga cabanayaan arrintan yaab kale oo Madaxweyne Xasan masaajid aan la cafinayn, goob masaajid ku yaal haddii booskaasi soo galo la duminayo, wax kasta saa loo burburinayo, iyada oo laga leeyahay qaab ganacsi ah. Allah u maqan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha u gargaaro. Dadkii shacabka ahaa saasaa loogu wada jeedaa. Social media dadka joogaana intooda badan indhaha ay wax ku eegaan ma aha indho fiyow, indhaha ay wax ku fiirinayaan waa indho dhaqaale iyo indho qabyaaladeed. Wax indhaha saxda ah wax ku fiirinaya waa hal iyo labo. Allaha soo hanuuniya ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantoodba, aniguna aan ku jiro. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.